Asalaamu calaykum asxaabey, waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan ku soo qaadano alaaba waxyaabihii markaas taagan. Maanta Premier Leagueadii waa bilowdeen. Bayern Munich afaray ku xasuuqday Bremen. Berrina waxaa bilaaban doono Marseille 2-1 ay ku badisay Ligue 1. Bayern Munich Bundesliga 4-0 ku badisa, xasuuqay geysatay. Berri waxaa bilaaban doona Premier Leaguea, waxaana ciyaarta lagu hayaa Brentford iyo Man United. Man United ciyaartii ay soo bandhigta maalin dhoweyd ma sii wadi doontaa, mase waxay noqon doontaa koox kale haddana, mase kooxdii maalin dhoweyd aan aragnay oo Chelsea awoodda u sheegatay iyadoo ahay imaan doontaa Manchester United, mase wax badanaa isbedeli doono? Berri aan sugaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Chelsea waxay wada ciyaari doonaan Brighton. Chelsea waddada guusha ma ku soo noqon doontaa, annagoo og dharbaaxadii lagula soo dhiftay garoonka Manchester United? Jidka guusha ma ku soo noqon doontaa? Berri aan fiirinayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kaloo ciyaarayo kooxda Liverpool ee hadda hoggaanka hayso iyo Crystal Palace, muddo badanna xifaaltamayeen. Liverpool guulihii ma sii wadan doontaa? Ma waxbaa isbedeli doono? Ma Isaaqaa lagu bilaabi doonaa, mise wiilka yarka oo Ekitike lagu bilaabi doonaa? Waa arkaynaa bal waxyaabaha ay berri la soo shir tagta Liverpool, hadday guulaheedii sii wadan doonto iyo haddii taaka loo dhigi doonaba. Nottingham Forest way ciyaaree, Leedsaa ciyaaraysa iyo Bournemouth, Manchester City iyo Burnley. Manchester City waa ognahay taye waxay la soo noqotay barbaray Liver, waxay la soo gashay Arsenal. Ciyaartii lagu yaqaanay Manchester City maysan ciyaarin. Ciyaar aad is leedahay waa laga awood badnaa, Arsenala awood badneeday ciyaareen. Waxaan sugaynaa marka Manchester City aan naqaanay berri garoonkeeda Itixaad ma ku noqon doontaa, mase waxbaa isbedeli doono? Waayaha iyo wakhtiga kala caddayn doono. Inkastoo ciyaartooyin ay u soo noqotay, ciyaartooyin ay jidka ku soo jiraan sidii Cherki iyo weli iyo way soo socdaan, iyo Cumar Marmoush, iyo ciyaartooy badanna way u soo noqdeen. Kovacic oo kale wuu soo noqday. Bal waxaan ogaan doonaa Manchester City qaab ciyaareedkeedii lagu yaqaanay. Waxaa u dambeysay ciyaarta ay Wolves la ciyaaraysay oo ay xasuuqa ugu geysato Wolvesaa u dambeysay. Berriyaan sugaynaa marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo garoonka Etihad Stadium, bal inay jidkeedii ciyaartii lagu yaqaanay ay ku soo noqoto. Iyo waxaa ciyaar xiisale oo kale ay dhex mari doontaa Nottingham Forest iyo Sunderland, Tottenham iyo Wolvesaa jiro. Berri ciyaaro badanaa jiro. Premier League waa ciyaarahaasaa berri la ciyaari doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Serie A Italia waa la ciyaaraa asagana, waxaa la ciyaaraa Liiga Spain, Ligue 1-ka oo Faransa la ciyaaraa. Ciyaaro badanaa jiro. Waxaan sugaynaa marka bal kooxaha ma isbeddela imaan doono, ma koox walba meesheediiyay taagnaan doontaa, Liverpool mataakay la kulmi doontaa? Waxyaabahaas oo dhan wakhtigaa kala caddayn doono. Laakiin aniga sida aan is leeyahay, Man Unitedna way badin doontaa, Chelsea guushay ku soo noqon doontaa, waa sida aniga aan is leeyahay. Liverpool waxaan is leeyahay way badin doontaa, Man City way badin doontaa, saasaa is leeyahay hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin wax walbo waxay kala caddaan doonaan berri hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Wixii nooga soo kordha waxaasoo dhan waan fiirin doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Aad iyo aada u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.